Madaxda wadamada Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti oo Muqdisho kaga shiray xaaladda xoojinta iskaashiga ammaanka ee dalalka, xilli Al-Shabaab ay tahay weli khatarta ugu weyn ee gobolka. Wafuud ka kala socota wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Mombaasa ee dalka Kenya waxay kaga hadleen sidii looga hortegi lahaa dembiyada soodimaha ka gudba. Maraykanka ayaa qorsheynaya gargaar milatari oo hor leh oo u diraya dalka Ukraine. Magaalada Muqdisho, madaxda wadamada Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho kaga hadlay iskaashiga ammaanka ee dalalkaasi. Madaxdu waxay sidoo kale isla gorfeeyeen sidii loo wadaagi lahaa xogta ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, weli khatarta ugu weyn ee gobolka waa ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa kulankaasi warbaahinta uga warramay.
Warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan, oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aamadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan.
Agabyadii loo baahnaa, baahiyihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanada oo iskaashanaya ay dileen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Gaar ahaan wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug lagu dilay tiradii ugu badnayd oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta ee argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tirada saadka, tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen sideed ka mid a khawaariijta oo laba horjoogay ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg dega xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aad uga mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaasi la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysaa 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo ididilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan warka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaariijta laga sifeeyey deegaano badan oo Soomaaliya ah.
Wafuud ka kala socotay dalalka xubnaha ka ahaa urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxa ay kaga arrinsadeen sidii dalalku ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii looga hortegi lahaa falalka dembiyada ee soodimaha isaga kala gudba.
Kulankaas waxaa lagu soo xaqiijiyey, sida la sheegay, in madaxdu ay ka wada hadleen in dembiilayaasha sidoo kale qabashadooda gacan la iska siiyo. Dhinaca Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qeybgalay wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Axmed Cabdiraxmaan oo sheegay muhiimadda shirka uu Soomaaliya u lahaa.
Horta wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka IGAD. Waa saad la socotaan, dhib badan baa ka jirta inaan sida loo xanibayo dadka isaga tallaabaya xuduudaha. Xuduudaheennu waa iska wada furan yihiin. Dad badan oo dunuub galaa jira, ama ha noqoto dadkan dadka dhoofiya ha noqdaan sida dembiga u dhoofiya, ama human traffic wax Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama ha noqdaan even argagixisada, si sahlan bay uga gudbaan. Marka in arrimahaas laga wada hadlo, deetan si dowladuhu ay hadhowta heshiisyo uga gaadhaan sidii looga wada shaqayn lahaa, si iyadoo wada jir. Arrin hal dal ku fillaan kara maaha, waa arrin u baahan in dalalkao dham ay iska kaashadaan.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata, wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in falaal dembiyeedka oo ay ka mid yihiin tahriibta sharci darrada ay haatan ay adkeeyeen qaadashada baasaboorka Soomaaliga si looga hortago dadka tahriibta sida sharci darrada ugu socda.
Runtii horta aad baa loo adkeeyey baasaboorrada baryahan dambe. Qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba character yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi un yahay. Taas waxoogaa mudday qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Dowladda Maraykanku waxay ka hadashay mowqifkeeda bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS la yidhaahdo, kuwaasoo ka socda Midowda Afrika. Cali Sheekh Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey mowqifka Maraykanka ee ku aadan qorshaha kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Danjire Larry Andre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay taageersan tahay qorshahan, isaga oo ku tilmaamay mid muhiim ah oo u baahan isku dubaridid iyo wada shaqayn labada dhinac ah si loo dhammaystiro guulaha nabadda iyo amni kusoo dabaalidda dalka. Waa muhiim qorshaha kala guurka ee xilligan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kala wareegayaan ammaanka dalka, islamarkaana ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayna amniga la wareegto dowladda dhammaadka sanadka 2024-ka, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo iskudubaridid howlahaas oo wadajir ah oo si wanaagsan la iskula shaqeeyo, ayna AMISOM door muhiim ah ay ka ciyaarto sidii loo dhammaystiri lahaa guulihii nabadda iyo amni kusoo dabaalidda ee qorshahu ahaa, ayaga oo tallaabo kasta la kaashanayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu xusay in Maraykanka uu taageero ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa gaarka u ah dowlad goboleedyada, ayna ka go-an tahay joogteynta howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaan siinaa tababaro iyo qalabeyn intaba. Sidoo kale waxaan wada shaqaynaa dhammaan ciidamada qaybahooda, sida ciidanka Gorgor oo iyagana tababareen Turkiga. Si guud ahaan ayaan u horumarinaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya nooc walba ay yihiin, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Meelaha aan ka caawino waxaa ka mid ah sida saadka iyo qorsheynta. Sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah taageerada ciidamada qalabka sida. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ayaa door muhiima ku leh garab istaagga ciidanka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Tayada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo baxday howlgallada milatari ee lagu qaaday gobolada Shabeelle iyo Galmudug, taasi oo muujinaysa in ciidamada Soomaalida ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka.
Iyadoo dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine sanad guuradiisa ay waxba aysan ka dhimanayn marka la fiiriyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine muddo ku dhow sanad, ayaa hadda Maraykanku waxa uu qorsheynayaa mar kale in uu gargaar military u diro dalka Ukraine. Gargaarkan waxaa ka mid ah, sida la sheegay, hubka ridada dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey u sheegay inuusan diyaaradaha dagaalka u diri doonin dhinaca Ukraine, laakiin dhinaca ciidamada dhulka la hubayn doono. Maraykanka ayaa diyaarinaya in ka badan 2 bilyan oo gargaar militari ah oo loogu talagalay dalka Ukraine, oo la filaya inay ku jiraan gantaalada ridada dheer markii ugu horeysay iyo sidoo kale rasaas iyo hub kale.
Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa laba sarkaal oo Maraykana. Gargaarka ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo isla toddobaadkan, sida ay saraakiisha u sheegeen Arbacadii maanta ahayd wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa sidoo kale la filayaa in lagu daro qalabka taageeridda nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee Patriotka la yidhaahdo, iyo sidoo kale hubka lidka taangiyada ee Javelin la yidhaahdo ee Maraykanku uu soo saaro. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in qeyb ka mid a xirmada oo la filaya inay noqoto 1.7 bilyan oo dollar ay ka mid noqon doonto sanduuqa loo yaqaano Ukraine Security Assistance Initiative, USAI, kaas oo ogolaanaya maamulka Madaxweyne Biden inuu hub kale warshadaha uu ka gado halkii uu ka heli lahaa kaydka hubka ee dalka Maraykanka. Lacagaha USAI waxay aadi doontaa iibsashada hubka cusub. Waxaa la filayaa Maraykanku sidoo kale inuu Ukraine uu siiyo qalab difaaceedka la yidhaahdo GLSDB, kaasoo masaafo ahaan wax ka dili kara 150 kilomitir. Laakiin Maraykanku waxa Ukraine uu ka diiday codsiga ahaa in gantaalada 3000 oo kilomitir wax ka dila ee ridada dheer la siiyo Ukraine. Haddii hubkan gantaalada waaweyn ee 3000 oo kilomitir wax ka dila lagu wareejiyo Ukraine, waxaa Maraykanku uu ka cabsi qabaa inay ku garaacdo soodimaha Ruushka, halkaasoo khilaafaad hor leh uu ka curan karo. Maraykanka ayaa horay gargaar milatari oo ka badan 27.2 bilyan oo dollar waxa uu ugu diray dalka Ukraine tan iyo markii Ruushka uu soo galay 24-kii Febraayo ee sanadkii hore. Ruushka ayaa isaguna sheegay in gantaalada iminka la siinayo dalka Ukraine ay halis gelin karayaan waxa uu ugu yeeray amniga mandaqada, waxaana uu ka digay in Ukraine lagu qalabeeyo hubka ridada dheer, taasoo uu sheegay in Ruushka uu fahansan yahay in wadamada NATO ay isku dayayaan in hubkaasi ay bixiyaan. Barasaabka ismaamulka Mandheera ee dalkan Kenya ayaa ku dhawaaqay 70 milyan oo lacagta Kenya in lagu taageerayo waxbarashada ismaamulkaasi, xilli uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu taageeraya caruurta wax ka barata dugsiyada. Saako Buule, waryahayaga ismaamulka Mandheera, ayaa Mandheera warkan ka soo diray.
Gabanaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khalif, ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono galdalooyinka waxbarashada ismaamulka Mandheera, wuxuuna shaaciyey in lacag dhan 79 milyan oo shilinka dalkani Kenya lagu taageerayo iskuulada ECD classka, kuwaasi oo wadar ahaan dhan 312 guud ahaan ismaamulka Mandheera. Maxamed Aadan Khalif oo khudbada u jeediyey shacabka degmada Ceelwaaq ee koonfurta Mandheera ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii wax loo bari lahaa dhallaanka yaryar. Ceelwaaq maalintii shalay ahayd waxaa lagu daafuray xaflad weyn oo adeegyada cunnada iyo adeegyada iskuulada ECD classka, kuwaas oo lagu taageeraya guud ahaan ardayda ku nool degmooyinka ismaamulka Mandheera. Maxamed Aadan Khalif waxa uu mahad ballaaran u celiyey hay-adda cunnada adduunka ee WFP, taasoo dowladda ku garabsiisay fulinta mashruucani. Gabanaha waxa uu hay-adaha guud ee ismaamulka Mandheera ka codsaday inay taageeraan dowladda ismaamulka Mandheera, maadaama ay ku howlan tahay wax ka qabashada baahida dadweynaha ismaamulka Mandheera. Gabanaha ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in la shaqaalaysiin doono ilaa 400 oo macalimiin ah si ay u taageeraan ardayda dhigata dugsiyada ECD classka.
Today, we gather here to officially launch the ECD school meals and teaching.
Maanta waxaa halkan isugu nimid si aan u daafurno cunooyin iyo agabyo looga talagalay iskuulada ECD class iyo barnaamij ku saabsan barashada guud ee kheyraadkeena.
Program. In total,
Waxaan keennay boorash qiimihiisu dhan yahay 79 milyan, kaas oo noqon doona mid si joogto ah loo dhiibo.
Million Kenya shillings, which will be delivered to
Mashruucan aan maanta daafurayno waxaa ka faa'iidaysan doona in ka badan 27,000 oo arday, kuwaasi oo jooga 312 xarun ee ECD classka guud ahaan gobolkeena. Waxaan sidoo kale bilaabaynaa siyaasadda ECD iyo hagaha cunnada oo ay soo saartay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Taasi waxaa dheer, waxaan ku faraxsanahay inaan helno deeq agabyo oo ay ku jiraan sideed mooto oo ay nooga deeqeen WFP si loola socdo dhaqdhaqaaqa waxbarashada ardayda.
Partner support. In addition,
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Mandheera, waxaan u mahadcelinayaa WFP oo wakhtigeeda nagu soo beegtay taageero. Mudanayaal iyo marwooyin,
the department
Horumarinta carruurteenna waxay kaalin wanaagsan ka qaadanaysaa horumarinta waxbarashada. Maamulada waxaa saaran mas'uuliyad ballaaran. Ka maamul ahaan, waxaan marnay waddo dheer bilowgii dowlad wadaajinta. Waxaan haysanay 10,350 arday iyo afar macalimiin ah oo ECD ah. Ardaydu waxay casharadooda ku qaadanayaan dhismayaal kumeelgaar iyo hooska geedaha. Maalgashiga gobolka ayaa horseeday in la kordhiyo diiwaangelinta, korarka tirada macalimiinta iyo dhisidda fasalla joogta. Hadda waxay leeyihiin 258 fasal, 409 macalin iyo in ka badan 21 arday. Waxaa la filayaa in hordhaca barnaamijka quudinta uu ka dhalan doono koror weyn oo isdiiwaangelina, sababtoo ah abaarta ayaa dadka aafaysay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay shaqaalaysiin doontaa in ka badan 400 oo macalimiina bisha soo socota si loo hubiyo in ardaydu ay helaan tayo waxbarasho.
Next month to return to their permanent settlement. Therefore, my government will recruit over 400 teachers next month to ensure learners receive a quality education.
Weli wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Maraykanka, Ambasador Silaashi Baqale, ayaa kulan la qaatay ergeyga Maraykanka u qaabilsan amuuraha Afrika. Waxaa laga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa. Ayaan Shukri ayaa warkan ka soo dirtay Jigjiga.
Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Washington, Ambasador Silashi Baqale, ayaa xafiiskiisa wadaxaajooda kula yeeshay ergeyga khaaska ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Ambasador Mike Hammer, iyo ku-xigeenka xafiiska arrimaha qaaradda Afrika ee dowladda Mareykanka, Ambasador Molly Phee. Waxayna labada dhinac kulankooda ay kaga wada hadleen habsami u socodka iyo qaabka hirgelinta heshiiska nabadeed ee ku dhex maray dowladda Itoobiya ururka TPLF dabayaaqadii sanadkii hore 2022-ka Koonfur Afrika. Ambasador Silashi ayaa mas-uuliyiinta ugu xog waramay waxqabadka dowladda Itoobiya ee dhinaca dibudejinta iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo taakulaynta barakacayaasha ee ay ka wado deegaanka Tigrey. Ambasador Mike Hammer ayaa dhinaciisa kulankaasi ku xaqiijiyey in dowladda Mareykanku ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso meelmarinta heshiiska nabadeed ee Itoobiya iyo TPLF.
Shaqo joojintii ugu ballaarnayd muddooyin sanooyin ah ayaa dadka Britain ay wajahayaan. Shaqa joojintaasi arrinta ugu weyn ee lagu sameeyey waxa weeye mushaaryarida shaqaalaha. Maxamed Cali Biixi ayaa faahfaahinaya.
Dalka Britain waxaa ka bilowday shaqo joojintii ugu ballaadhnayd muddo 10 sana ah, iyadoo macalimiinta, shaqaalaha waaxda tareenada, darawallada basaska, ilaalada iyo shaqaalaha rayidka ah ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ay kaga cabanayaan mushahar yari. Waxaa la filayaa in kumanaan qof ay ku soo biiraan bartamaha London socda ay ku tegi doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga oo dalbanaya mushahar kordhin. Shaqo joojin dheeri ah waxaa qorsheynaya kalkaaliyaasha caafimaadka, shaqaalaha wicitaanka degdega ah iyo shaqaalaha kale daryeelka caafimaadka. Toddobaadkan kooxaha damdamiska ah waxay taageereen fikradaha shaqo joojinta dalka oo dhan. Ciidamada ayaa isu diyaarinaya inay kaalmeeyaan xuduudaha, waxaana la joojin doonaa adeegyada tareenada ee inta badan dalka. Ururka ugu weyn ee shaqaalaha dowladda ayaa u digay xogayaha maaliyadda Jeremy inay sii wadi doonaan shaqo joojinta ilaa iyo inta ay bixinayaan mushaar kordhinta loo baahan yahay. Dowladda Britain ayaa sheegtay in la qaadi doono tallaabooyin lagu yareynayo cawaaqibka ka dhalan kara shaqo joojinta. Dalka Britain waxaa ka jira mawjado shaqo joojin oo isxigxigay iyo heerka sicir bararka oo kordhay in ka badan 10%, kaas oo ah kii ugu sarreeyey muddo 4 sana.
Dalka Bakistan, booliiska iyo hay-adaha ammaanka ayaa weli baaraya dhacdadii dhimashada ugu badan sababtay sanooyinkii ugu dambeeyey dalka Bakistan. Waa qaraxii lagu weeraray masaajid ku yaala magaalada Islamabad, waxaana saraakiishu ay weli baarayaan bal sida u fududeysay naftihalligahaasi inuu qaraxaasi geysto. Fatxi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, kaas oo lala eegtay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Booliiska ayaa laga soo xigtay in dhowr qof oo lala xiriirinayo weerarkan la xiray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laamaha ammaanka ay meesha ka saarin suurtagalnimada ah in qofka isqarxiyey uu garab ka helay ilaalada masaajidkaasi. Qaraxan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee muddo 10 sano ah oo ka dhaca magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Dhammaan dadka dhintay marka laga reebo saddex qof waxay ahaayeen saraakiil boolis ah. Tani ayaa ka dhigan in dhibaatada ugu badan ee soo gaartay ciidamada booliiska ee wadanka Bakistan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu ku jiray safka koowaad ee masaajidka lagu tukanayay markii uu weerarka dhacayay. Waxa uu carabka ku dhuftay in baaritaanada socdo lagu ogaan doono sababta ka dambeysa in masaajid aada ammaankiisa loo ilaaliyo qarax lala galo. Masaajidka la weeraray ayaa waxaa ku tukan jiray ciidamada booliiska, islamarkaana ay ka agdhow yihiin guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Weerarkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado dadka laga tira badan yahay ee Shiicada dalkaasi. Waxaa dalka Bakistan u badan Muslimiinta Sunniga ah, halka Shiicada ee laga tira badan yahay ee dalkaasi ay la kulmaan weeraro isdaba joog ah.
Fatxi Maxamed Xasan oo mahadsantahay warbixintaas soo jeedinaysa. Iyada ayaana guud ahaan ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyah ayaa idiin warramaya, aniga asxaabtii warka igala qayb gashayba. Warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, amaane Allah.